Sare u kac weyn oo dhinaca khudaarta ah ayaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa iyo wax ka iibsiga suuqyada. Sare u kaca iyo qiimo kororka ku yimid sicirka khudaarta ee suuqyada magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkani dambe laga dareemayay, iyadoona arrintaani ay saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa wax kala iibsiga suuqyada. Inkastoo ay sare u kaceen khudaarta noocyadeeda kala duwan, ayaa haddana waxaa si weyn loo dareemayaa sare u kac ku yimid yaanyada iyo khudaarta kale, taasina waxay saameyn ku yeelanaysaa dadka danta yar ee wax ka iibsan jiray suuqa. Sare u kaca ku yimid khudaarta ayaa ganacsatada waxay u micneeyeen abaaraha dalka iyo roobabka oo aan ka di'in gobolada dalka Soomaaliya. Qiimaha sare u kaca khudaarta suuqyada magaalada Muqdisho ayaa saameyn ku yeelanaya ganacsatada nolol maalmeedkooda ka heli jiray ganacsiga khudaarta, waxayna sheegeen in maadaama khudaarta ay sare u kacday ay yaraanayso dadkii wax ka iibsan jiray. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada suuqa degmada Xamarweyne oo arrimahan inooga waramaya.
Waxaan gadnaa qudaar, ansalaato, yaanyo. Yaanyada waa 280, ansalaatada waa 250, liimada 1,100,000, barbarooni waa 1,400,000 maraa.
Bal maxaa isbedel khudaarta ku yimid?
Sare u kacday.
Awal hore meeqaa?
Biyo la'aanta awgeeda keenayo.
Awal meeqaa la iibin jiray?
Ewel waa qiimo jabal la iibi jiray, 120, 100 waa 20 laa. Waa aad iyo aad u samaysa qof macnaha biil ka raadin jiray, biil ma ka helo hadda. Annaga waa ku wareernay.
Meeshan wax oo ganacsi oo fiican ku hayna male. Haddii meel nala geeyo, xafiis nala geeyo, wax ka qaadana oo ganacsiga sanadkan intaa kusoo shuba, intaanu ku wada noolaa din ahana waa jecelnahay haddii nala yeelay. Tanaga 300 aa iibinaa hadda, iyo 82 la kala iibsadaa. Haa, marka hore wuxuu ahay 150, 100 si lagu helaa ahay markaas, laakiin hadda abaar waa, dhulka qarax waay, haa, eber male, eber waay. Qaaliga 300 oo ii saamaysan aniga. Haa, nyaanyada keligaa ka ganacsanaa, naanyada iyo liinta iyo basashaan ka ganacsadaa. Nyaanyada, liinta waxaan ka keestaa Afgooye, nyaanyada waxaan ka qaataa suuqa Xamarweyne.
Khadra Cabdi Cali, telefishinka Horn Cable, suuqa degmada Xamarweyne.